Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha afraad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahiino kala duwan oo laga helayo mas-uul lagu toogtay deegaanka Ceelasha Biyaha, Muqdisho oo si rasmiya looga bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha, Ra-iisul Wasaare Xamsa oo Laascaanood kaga sii gudbay magaalo kale, Somaliland iyo SSC Khaatumo oo bilaabay qorshe maxaabiis isdhaafsiya, iyo qaybta dambe ee warkeenna waan ku eegi doonno maxaad ka taqaanaa shirkadda Starlink ee uu ka hadlay Elon Musk ee Soomaaliya ka howl bilaabaysa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share gareh oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee deegaanka Sabiida. Marxuum Maxamed Xasan Maxamuud Maqas ayaa la sheegay in rag bistoolada ku hubeysan ay ku dileen goob uu ku sugnaa oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Ragga dilka geystay oo la aaminsan yahay inay ka tirsan Shabaab ayaa goobtiisa ka baxsaday, siday ku warrameen dad goobjoogayaala. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray daqiiqada kadib goobta uu ka dhacay dilka marxuumka, iyagoo halkaas ka sameeyey baaritaano. Dhinaca kale, Muqdisho ayaa si rasmiya looga bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si rasmiya looga daafuray ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa la qorsheynayaa in bartamaha toddobaadkan ee magaalada Muqdisho si rasmiya kaga bilaabato diiwaangelinta muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda. Dadkaasi ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo loo asteeyey inay qabsoonto bisha Juun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in ololahan uu yahay fursad dahabiya oo dib loogu soo celinayo awoodda ka go-aan gaarista shacabka. Waxa uu si gaar u xusay in diiwaangelinta si rasmi ah looga bilaabi doono degmada Shangaani maalmaha soo socda, isagoo ugu baaqay shacabka inay si firfircoon kaga qayb qaataan. Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in 15-ka bishan Abriil oo maanta ku beegan la furi doono goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo xusay in dhammaan diyaargarowgii loo baahnaa uu soo dhammaaday. Dhankiisa, Maxamed Axmed Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa laga bilaabi doono diiwaangelinta sagaal degmo oo ka tirsan gobolka. Waxaanuu sidoo kale xusay in maamulka gobolka uu bulshada ku wacyigelinayo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka doorashada qof iyo codka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qaybka dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay ku qabato doorasho qof iyo coda, xilli siyaasiyiinta mucaaradku ay u arkaan nidaam aan sax ahayn oo loo maray hanaanka doorasho. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadhimo sharafeed lagu maamuusayay waxa uu kaga qayb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay shacabka magaalada ayaa sheegay inay farxad gelinayso booqashada taariikhiga ee uu kusoo gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankani. Waxa uu ballan qaaday in dhowaan ay heli doonaan xaquuqdooda dastuuriga oo ay ka mid tahay doorashooyinka dadweyne ee la qorsheeyey inay ka qabsoomaan dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyeen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo madax ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo martisoorka loogu sameeyey beerta Sultaan Mustafe Maxamuud Awseed ee duleedka Ari Caddeeye. Ra-iisul wasaaraha oo labadii maalmood ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Lascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa dhagax dhigay ilaa sideed mashruuc oo hirgelintoodu ay ahamiyad weyn u leedahay bulshada deegaanka, halka uu daafuray xarunta qaadashada kaarka muwaadinka. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamsa oo loogu magacdaray socdaalkii nabadda iyo midnimada ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaare ka tirsan dowladda federaalka uu ku tago magaaladaasi. Safarka Xamsa waxaa si adag kaga hor yimid maamulka Somaliland oo horey kaga talin jiray magaalada Laascaanood, balse looga saaray dagaal kadib. Waxaa si buuxda uga talinaysay SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ay u aqoonsatay mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Docda kalena, qayb ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku xiran.
magaalada Laascaanood ayaa la filayaa in la sii daayo. Waxaa jira warar sheegaya inay suurtagal tahay in qayb ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood la sii daayo kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaaladaasi. Inkasta oo maamulka SSC Khaatumo aanu si rasmi u caddayn jiritaanka warkan, haddana xildhibaan Axmed Kayse oo ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay suurtagalnimada tallaabadani. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu nabad shuruud la-aana la yeesho Somaliland, isagoo dowladda federaalka ka codsaday inay dhexdhexaadiso maamulkiisa iyo Somaliland. Hadalkan waxa uu muujinayaa suurtagalnimada in SSC Khaatumo ay ogolaato inay sii dayso maxaabiis hordhaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal uu ka jeediyey madal uu kaga qayb galayay oo dalka Turkiga waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Xamsa uu Laascaanood u joogo sidii waxaa lagu heli lahaa xiisada u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, isagoo sheegay in labada dhinac ay weli kala haystaan maxaabiisa. Si kastaba, uma badna in Somaliland ay aqbasho dhexdhexaadin ay dowladda federaalka ka dhex samayso Somaliland iyo SSC Khaatumo, maadaama aanay xiriir wanaagsan la lahayn Somaliland, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay si weyn kaga carootay socdaalkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Laascaanood, iyagoo ku tilmaamay xadguduba. Somaliland waxay xiisadda Laascaanood u aragtaa mid gudaha ah oo u baahan in si nidaam gudaha ah loo xaliyo, iyadoo ay ka wada hadlayaan dadka deegaanka Sool iyo waxgaradka Somaliland. Arrintan ayaana caqabad ku noqonaysa suurtagalnimada in dowladda federaalka ay labada dhinac dhexdhexaadiso. Weli saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan channelka Dabagalka Wararka. Markana, maxaad ka taqaanaa shirkadda Starlink ee uu ka hadlay Elon Musk ee Soomaaliya ka howl bilaabaysa? Sida ay sheegtay hay-adda isgaarsiinta Soomaaliya NCA, shirkadda Starlink ee dhanka internetka ayaa ka howlgelaysa Soomaaliya kadib markii la guddoonsiiyey shirkadaasi ruqsadda isgaarsiineed ay kaga shaqo bilaabayso Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socda shirkadda Starlink oo tegay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb gala kulankaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda isgaarsiinta Soomaaliya waxay xuseen in soo gelitaanka Starlink ee Soomaaliya ay waxweyn ka tari doonto dadaalada dowladda ay ku doonayso in dalka lagu gaarsiiyo horumar. Maareeyaha hay-adda waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in adeegan uu si gaara u anfici doono shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsiyada, hay-adaha dowladeed ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee adeega internetka uu ka xadidan yahay." Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin in shirkadda Starlink ay soo gaarto Soomaaliya. Adeega internetka ee shirkadda Starlink, oo ah adeeg internet oo ay sidaan dayax gacmeedyo lehna xawaare dheereeya, ayaa kusoo biiraya adeegyadii internetka ee ku jira Soomaaliya, kaasoo madaxda Soomaalidu ay sheegeen inuu kaabi doono kobaca dhanka internetka ee dalka. Soomaaliya oo hadda ka mid a dalalka adeega internetka uu ku gaaro xarigyo badda yaalla ayaa hadda helaysa adeeg internet oo dhanka dayax gacmeedka oo awood u leh inuu gaaro meel kasta. Haddaba, muxuu ka yiri Elon Musk gaaritaanka Starlink ee Soomaaliya? Mulkiilaha shirkadda leh shirkadda adeega internetka ee Starlink, SpaceX, Elon Musk ayaa ka hadlay gelitaanka shirkadda ee Soomaaliya. "Nidaamka dayax gacmeedyada ee Starlink ay leedahay SpaceX ayaa hadda laga heli karaa gudaha Soomaaliya," ayuu ku yiri Musk qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter. Starlink waxaa si rasmiya loo shaaciyey bisha Janaayo 2015, iyadoo laga furay xarunta horumarinta dayax gacmeedyada SpaceX ee ku taalla Redmond oo Washington. Intii lagu guda jiray furitaanka, Elon Musk waxa uu sheegay in weli ay jirto baahi weyn oo aan la daboolin oo caalamiya oo ku saabsan adeegii internet oo jaban oo xawaarahooduna uu sarreeyo. Elon Musk waxa uu sidoo kale sheegay in Starlink ay bartilmaameedsan doonto inay bixiso bandwidth awood u leh inay qaado ilaa 50% dhammaan isgaarsiinta caalamka iyo ilaa 10% xogta internetka ee gudaha magaalooyinka dadka ay ku badan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in dakhliga togan ee kasoo baxaya iibinta adeega internetka ee dayax gacmeedyada uu laga maarmaan u yahay maalgelinta qorshayaasha SpaceX ee Mars. Elon Musk oo ah bilyaneerka ugu hodansan dunida ayaa leh shirkado waaweyn oo dhanka tiknolojiyadda, sida shirkadda adeega hawada ee SpaceX, Tesla oo ah shirkadda soo saarta gawaarida ku shaqeysa korontada iyo shirkado kale.
Elon waxa uu hadda ka mid yahay ragga saameynta ku leh siyaasadda madaxweyne Donald Trump, oo kaalin weyn uu ku lahaa dib u doorashadiisa sanadkii 2024. Sidaas oo kale, Elon Musk ayaa dhowaan hadallo kulul waxay isdhaafsadeen xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kadib siyaasadii Trump ee masaafurinta soo galootiga Maraykanka. Starlink waa shabakad internet oo saldhigeedu uu yahay dayax gacmeedyo, waxaanay howlgelisaa shirkadda Starlink Service LLC, oo ah shirkadda caalamiya oo bixisa adeegyada isgaarsiinta. Starlink waxay adeeg internet ah siisaa in ka badan 100 waddan, iyadoo sidoo kale hiigsanaysa inay bixiso adeeg internet oo mobile ah oo caalamiya. Starlink waxay door weyn ka ciyaartaa koritaanka iyo guusha shirkadda SpaceX. Shabakadda Starlink waxay ka kooban tahay in ka badan 7000 oo dayax gacmeedyo oo yaryar oo si ballaaran loo soo saaray, kuwaasoo ku wareegaya dhulka meel hoose, islamarkaana la xiriira qalabyo qaar ah oo dhulka yaalla oo isgaarsiinta qabta. Waxaa la qorsheeyey in la howlgeliyo ku dhowaad 12,000 oo dayax gacmeed, iyadoo la filayo in tiradaas ay gaarto ilaa 34,400 mustaqbalka fog. Shirkadda adeega hawada ee SpaceX ayaa ku dhawaaqday bishii Disembar sanadkii 2022 inay gaartay in ka badan 1 milyan oo macaamiila, halka tiradaas ay kor u kacday ilaa 4 milyan bishii Sebtembar sanadkii 2024. Bishii May 2018-kii, SpaceX waxay ku qiyaastay in guud ahaan qarashka lagu nashqadeynayo, laguna dhisayo, laguna howlgelinayo shabakadda Starlink uu noqon doono ugu yaraan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sanadkii 2022, dakhliga Starlink waxaa lagu sheegay inuu gaaray 1.4 bilyan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in shirkaddu ay weli khasaare la kulanta sanadkaasi, inkastoo faa'iido yar la diiwaangeliyey oo bilowda sanadkii 2023. Bishii May 2024, dakhliga la filayay ee sanadkaas waxa uu ahaa 6.6 bilyan, balse markii dambe sanadkaasi saadaashaas ayaa kor u kacday, waxaana la gaarsiiyey 7.7 bilyan. Waxaa la filayaa in dakhliga Starlink uu gaaro ilaa 11.8 bilyan sanadkan 2025. Ururinta dayax gacmeedyada ku wareegaya meel hoose oo dhulka ah ayaa markii ugu horreysay laga fikiray bartamihii 1980-meeyadii, iyadoo qayb ay ka ahayd Strategic Defense Initiative, mashruucii difaaca istaraatiijiga ee Maraykanka. Tani waxay ugu dambeyn horseeday qorshaha la yidhaahdo Brilliant Pebbles, kaasoo hub lagu rakibi lahaa orbit hoosaadka si loo burburiyo gantaalada riddada dheer marka si degdega loo helo. Waxaa sidoo kale la aqoonsaday fursadda ay shabakadahani u leeyihiin isgaarsiinta degdega, low latency community, taasoo keentay in horumarin dheeraada lagu sameeyo 1990-meeyadii. Natiijada waxay dhalisay mashruucyo badan oo ganacsi oo ah shabakad ballaaran oo dayax gacmeedya, kuwaasoo adeegsanaya qiyaastii 100 dayax gacmeed. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.